Aroorahaagii hore quruxda badnaa kore aroorahaagii inay noogu dhammaadaan. Marka ani Hinda Wacan ahaan xalaal xadiga doonta iga baahan tahay, hadday walaalnimo noqoto, hadday dhan da noqoto, xoogaa waan kaa weyne baa arkayaa. Hooyo keliya waa soo maray, hadda hooyo keliya tahay. Jag kan gärna stödja dig inaan kula sheekaysto, inaan kula hadlo. Jag jobbar som föräldrastödjare, samordnande i min kommun. Imikana ilaa 12-ka fasax baan ahay. Waa kula sheekaysan karaya haddaad doonaysa inaan kula sheekaysto. Magaca adigu rab ii ogolaatid, dadkiina waa arkaysaa imika already sawiradaada dad badan baa sita. Jag är det här för vårat skull och för din skull, walaalo. Alxamdulilah dhe. Marka wax kasta Ilaahay baa qadara, wax kasta Ilaahay baa keena, laakiin waxa u baahannahay mani khur baa nahay, waa run, waa u baahanay inaan nafisno, waa u baahanay inaan oyno, waa u baahanay inaan isdagaalno, waa u baahanay inaan isjeclaano, waa u baahanay inaynu, maad aragtay, helno kalgacayl fara badan. Aniga Hinda haddaan ahay waan dareemaa keliya aniguba run ahaantii. Biniaadanka dhan baa keli dareema. Maasha Allah, ilmahaga quruxda badan, caruurtaada quruxda badan iyo adigaaga quruxda badan baa anagu dad ku jecel baan nahay, waanan ku jecelnahay. Marka waxay u baahan waxa weeye keliyata inaan garab aynu iska helno, ay iswalaalaysano haddaynu walaalo Soomaali nahay.
Abaa Hindi, waa mahadsantahay. Dhammaan intii duceynaysa waa mahadsantahay. Aniga hadda duca bas aan kaga baahanahay.
Maasha Allah.
Allah, noloshayda maaha waxa maanta haddii xitaa adduunka dhan isku imaadaan ay iga caawin karaan.
Sax.
Dhammaan intii duceysa waa mahadsantihiin. Dhammaan intii caaysana cafisa iga tihiin, aqoonaana isku lahayn.
Jooga inamo fara badan oo sheekhay ka mid yihiin oo dabiibayaal badan baa jooga meeshan oo wanaagsan aan ku barano, oo culimaa u diin leh oo sheekhiin leh oo maad aragtay waxaan naqaanaa inan macal psychologa Samar la yidhaahdo.
Ka dhawoy macantu iska dhaaf haye.
Samar inan gabadh la yidhaahdo oo Swedish ku hadasha oo Soomaaliyada macal inantaa macal waa kugu xidhi karaa. Waa la hadli karnaa, waa la sheekaysan kartaa, lambarkeedaa kuusoo tuuri haddaad lambarkaaga i siiso.
Abaya Hinda, maxaan kala hadlaa? Ii sheeg, abaya macantu.
Adii imika halka waxaa tiri waxaan maxaa meeshan TikTok markaan joogno gabadha iyadii waxaan doonaynaa hore. I want the old Raqiya oo heesaha noo soo duubisay, dhinac nala talinaysay, you understand?
Igu soo karta taas iyo maxaa la dhahaa, waqtiga oo qalbiga ii qaboojiyo. Swedish waxay dhahaan wax walba waqtiga maaragte tiidka laakee, ma fahante? Waana ku mahadsantihiin. Ani isma dhahaynin maanta 500 oo Soomaaliya dhib kula qaadanayso. Dad fara badanaa tihiin, waa mahadsantihiin. Isma dhahin waxaa markaa soo gelaya waxaa isdhahay afarta qof oo saaxiibadaada ee meeshaan iska barteen basa kuu joogto, ma fahante? Marka iga badan.
Ogow Raaqiyay, ku darsa inaan ku jecelnahay, inaan isku nahay Soomaali, inaan isku wadan joogno, wax walba isku sii dhawaantaas oo soo maaragtay keenayso. Waan ku jecelnahay, waa run, wax walba waqtigaa soo xallin doona insha Allahu tacaala. Wax walbana waqtigooda imaan doonaan saan kuu sheegay. Hindawacan, adigana haddaa wadanka degan tahay, barasho wanaagsan, soo dhawaaw. Horta si ahaanba aan furano, aan samaysano qol oo xataa general ahaan anagoon hoos isku sii faaqidinin aan ku sheekaysano oo problem losninka maarata kore ee aan ka samaysano. Maxaa la dhahaa, waxba uma baahnin inaan qofka xataa sii tix raacno hadduu asaga uusan maaragtay uusan dhihin qofkii uun ka helo uusan gooni iskula xiriirinin. Laakiin intaanba wax walbay ka badan tahay. Anigu hadda qolkan kow soo galay aan ka arkay gabadha xagga joogta, Sweden ay joogtaa, sideen usoo cararay. Yacni waan ku jecelahay, gabar walaashay qurux badanaa tahay. Yacni wadnahaygaan ka hadlayaa, waan ku dareemi karaa, adigu waa dareemaysaa. Anaga dhan yacni inaan iskaalmayno oo qowlka wanaagsan xataa waa sadaqo, inaan sheekaysano, inaan xataa marka qaarkood sheekada iska bedelano, waxaa ku imaanaya yani jawiga ku jirta xataa qofka ka baxaya. Arrintu maalinba qof bay joogtaa. Marka maasha Allah, aad yani Ilaahay aan ku baryaa.
Anigana ii fasaxa insha Allah inaan wax yar dhaho.
Haye.
Salaamu calaykum abbaay, waa kaa soo horay 2 daqiiqo waa
Aniga yar waa idinka degayaa, shaqaa galaya, aan ku socdo wax yar. May maqlaysaa walaal? Horta Raaqiyooy abaayo, aad gabar aad u qurux badan, gabar wax baratay, gabar ilmo qurqurux badan haysata baa tahay. Wallaahi maanta gabar Sweden joogto oo kaa karti badan Inayna wallaahi joogin naag ilma haysato, wax baratay, weliba khootashka baratay. Karti badan baa tahay, karti badan baa tahay, il baa ku haysatay oo cawri waaye, ma fahantay? Qalbigaaga waxa kugu jira abaayo, qalbigaaga wax kugu jira Allah ku siiyo abaayo. Wadankan waa wadan iska dhib badan, keligaa xanuunka kuma haysta Raaqiya, ummadda dhan buu haystaa abaayo, keligaa kuma haysto, kuma haysto. Laakiin abaayo, adduunka gabagabuu maraaya, adduunkii baa gabagaba. Eeg dadka walaalaheena, dadka see loo baabi'inayo, gaajo loogu dilay, adduunka dhan baa wuxuu yahay mataqaanaa imtixaan. Aniga abaayo waxaan kaaga dardaarmayaa, weligee ma soo qabsan, weligee meel ma soo qabsan abaayo Raaqiyo. Waxaan kaaga dardaarmayaa mataqaanaa, fafiruu ila Allah. Ilaahay maalinta ku haysato, maalinta dhibka ku haysto, maalinta ku haysto waa ma Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay baa ku jecel Raaqiyo. Haddaad shalay aadan ahayn mid salaada ku adag, haddaadan shalay ahayn mid mataqaanaa Ilaahay u cararta, Ilaahay baa ku testgareynaya, imtixaanna waa ku jirtaa Raaqiyo abaayo. Sorry inaan haddaan saa kula hadlayo abaayo, wallaahi oo bilaahi qalbiga xanuunka waxa loogaga baxo waa Ilaahayna loo cararo abaayo. Salaadaada tuko, salaadaada haddaad badso, soonkaada soon abaayo macaad. Ilaahay baa qalbiga ku, Ilaahay baa quluubtan, Ilaahay baa rogroga qalbigan. Qof maanta kugu caawin kara ma jirto aan Allah ahayn. Allah subxaana wa tacaala baa qalbiga iyo quluubta rogroga. Ilaahay waxaana kaaga baryaynaa inuu qalbiga iyo quluubta ku xasilooniyo. Walaalay, markaad sii seexanaysid qur-aanka ruqiya dhegayso, qur-aanka dhegayso. Markaad soo kaxayso qur-aanka dhegayso, tasbiixda 1000 jeer dheh. Haddaad wax iskaga garan weydo mataqaanaa, adduunka waxaaba loo joogaa waxa sikologaagana u tag, qof kale hala sheekaysano. Sikoloog haddaad u baahan tara baay, sikolooga u tag. Haddii kale mataqaanaa tasbiixdaada 1000 jeer maalintii, wax kalaas waxaa doonta samey. Tiktokaaga iska soo gal 1000 jeer maalinta, 2000, 3000, tasbiixdaada un samey. Suuradda markaa dhegaysanaysana, Ilaahay baan ku dhaartay, xataa markaad saa qur-aanka markaa habeenka dhegaysanaysa, qur-aankan habeen kusoo kaco abaayo, intaasaan kaaga tagaya abaayo. Ilaahay u carar. Dadka Soomaali waxay kuu qabanaysa ma jirto abaayo. Ilaahay u carar, tasbiixdaada abaayo, tasbiixdaada tasbiixso. Aadna waa kuu jecela, gabar karti badan oo qurux badan oo ilmo haysato. Subxaan Allah, intaa qof laga hela maanta Stockholm, Sweden inta joogto in laga hela ma jirto abaayo. Kheyr baan kaaga tegaya. Ilaahayna xasuusta Raaqiyo. Ilaahay baana rogroga abaayo. Aad baan kaaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ruqya, laba su-aalood ku weydiinayaa.
U baahnaa inta soo mahadsanta abaayo.
Waa mahadsantahay. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Haddaa
Hinda abaayo, waa kaata.
Raali noqo, raali noqo. Haddaa anu maanta adiga ahaan lahaa, maxay qaban lahayd?
Ku jecel yahay.
Haddan wax kaa barya ma iga yeeli walaal, walaashabane walaahi Ilaahay dartii haddaan kaaga barya iga yeel.
Waxaad iga baryaysa ku xiranta abaayo.
Waxaan kaa baryi lahaa inaad lifekaas ka xidho maanta. Aniga waxa igu tiraa samee, hadda adigu aniga ahaan lahaa, wallahi waan kuu sameyn lahaa.
Iyadoo adi iska baxa abaayo, lifekaaga adi xiro.
Maya, maya, waa ku waa ku waa yacni waxa u leeyahan kuu sheegayaa, saas kuu macneeya yaa walaalo, adigoo iga raaliya hana iga xanaaq.
Janis still adduunku ma dhammaan weli, wax weyn maaha adduunku, wax saas ma ah, saasa dhihin, wax qaladoo samaysana ma jirto nolosha sideeda bilaadaba.
Maaragtay ya nimadaasaan iga dhigtay wax walbo waa helay nolosha.
Insha Allah.
Ilaahay wax kasta uu isku saaray, ma fahamtay?
Salaamu calaykum Raqiya.
Kula naas qadaa'uun wa khayra qadaa'uuna tawaabuun.
Inaa maxaa la dhahaa halkaas hooyaday macaan iyadoo lagu bihi.
Qofka toobad keena ugu fiican oo dareema, laakiin waad fiican tahay, gabar qurux badanaatay, wax walbana way saxmi karaan. Adduunkana nolosha way ku bilaabataa qaladka.
Kor.
Waxaas wax weyn maaha. Aniga waxa meeshaan leefka halka ciladoo Hinda wacan halka leefka hal ciladoo ku arka waxay tahay qof mar intuu imaado oo arrintii emotion oo gadaal u celina, emotional qofka kasii dhigaa, ma fahamtay? Haddaa marka haddaa ka
Intisaar.
Abaa emotion maba noqon karin. Maxaa la dhahaa, ilinta ah qalbiga ku qarsanayo ma soo saari kara, sababtoo cunugayga yarka iyo ag fadhiyo.
Dhib male baa.
Hadda wuxuu ii arkaa inaa caadi u sheekeysanayo, inaa hargab haayo, ma og wuxuu ii arko. Laakiin ani ahaanteed waxaa jeclaan lahay inaa maanta uu taagiskiisa jiro, laakiin Ilaahay ma qorinin, waayo taalib tirkeeda ani imtixaan igu ah gacantiisa baashiisi barafkaas imaaday ee gacanta.
Ku jecel yahay. Midda kale Ilaahay kugu jecel yahay waxay tahay in aad eersheena samaynaysid, inaad qaladkaagii adiga dareemaysid.
Ilaahay Caasiwaaridiin ma jecla abaayo. Aniga caasiwaaridiin aan ahay, anaa kuu qoran way, anaa kuu sheegoy.
Maxaa aniga maanta maxaa dhibkan ii keenay mataqaanaa? Baahi ii haysa maaha in ani life soo fuulo oo waa lagaa sheeg sheego. Ana maxaa lahaa, hadda ka hor bini aadamka si sharaf ay igu daawan jireen, ma fahantay? Sharaf iigu maxaa sharaf darro keenay inaa maanta inta Soomaaliya ku fiirsato?
Wax sharaf daraa ku jirtid mala hadda. Xataa gabar qurux badan oo sharaf la ayaa tahay, annagana sharafaan kugula joognaa. Ma aha wax sharaf daraad meesha ku haysa, abaayo, ama dhihisaas.
Ani sharaf iskuma arko kowdha, sharaftii iyo karaamada in Ilaahay iga qaadan u arkaa.
Tahay waxaa tahay gabadh garanaysa waalidnimadeeda saxda ah, diidaysa ilinta ka daadanaysa ilmaheedu inuu arko. Taasna waxaan u arkaa hooyo strong, hooyo madarka qalbi weyn, hooyo qalbi ballaadhan. Qofku waad aragtay haddaan Soomaalidani baroomka ma jecelin iyo ammaanta in layna ammaano, laakiin run ahaantii marmarka qaar waan u baahanay ammaantii inaan maqalo, dadnimadeena maqalo, inaan u baahannahay hooyo iyo family hadday noqoto inay kala xiriiraan, in la isi saamaxo, waa la isdagaalaa, waana la heshiiyaa, soo maha ya?
Abayo.
Aniga
Dhaawaca hadda aniga gaaray wuxuu i dareysiyey dhaawacan hooyaday u geystay. Haddaa maanta mo maantay.
Hooyo ma noosha ina laguu qoray walaa wax walba
Hindawacanay, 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 midda kale ogow, annaga maadaama waaridna dhalay, hooyo maanta waxay dareemaysaa in gabadheedii waxaa laga yaaba waxyaabaha sheegaysa inaysan hooyo wax weyn u arkinin, laakiin ay dareemaysa maanta inaad qof qiims dareemaayo qaladkiisa adduunka Ilaahay bini'aadam, yacni wax weynaa maanta samaynaysa. Aniga wax qalada uma arko, ma fahamtay? Hooyo qurux badanaad, hooyo qalbi fiicanaad tahay, hooyo taqaana roolkeeda ayaa tahay, ma fahamtay? Wallaahi wax qalad aniga hadda saa u fadhisid iyo saa tahay shakhsiyadaadana kaagama jeedo, ilaa saa kana kaa maqlin. Qirashada aad qiranayso, aad saaranayso dhabarka qaladaad yaryar oo adiga gashay, mid waaweyn oo adiga gashay, waxyaabahaas meesha laga yimid adiga waa wanaag. Qof yacni dooli faluuranaa daran inuu qofka uu iska waalo, inuu qofka uu yani uusan ogeyn meesha, laakiin qof og oo qiranaya. Hooyadaana maanta waxay u tahay positive. Waalidku waa waalid, saa kaas yarkaa ku ag fadhiyo ilaalinaysa, ku ilaalinaysaa hooyada, adigu lama dhaantidka ku ag fadhiyo. Soo maanta wallaahi qalbigayga hooyada waxaan dareemaya inay dareemayso, yacni maanta ay yani faraxsan tahay, yacni inaad dareemayso, inaad qiranayso waa wax weyn. Annaga dhanaan kula dareemayno, annagaana kuu baahan. Qof waxaa tahay role model ahaa tahay. Wallaahi ma tihid saa isku malaysid, ma tihid. Aniga waa igala duwan taha, aniga waa igala duwan taha. Dad badanaa kuu baahan oo uu ka mid yahay ka ku ag fadhiyo iyo dad badan oo kale. Ku soco, dawacanay.
Ruqiya, ma
Hindiya idinkaa isku jawaabo, waan iga tagi lahaa walaalahay.
Su'aal ba Ruqiya weydiis. Ruqiya, waxaan ku weydiinayaa, waxaa la joogaa salaadii duhur, ma kuu taagan tahay mise kaa jaban tahay? Adoo raalliya kamarada ku
Salaadana.
Ma caadi waad maanta bilaabi kartaa, dhib ma laha. Annagu waan ka tagnaa, waan ku noqonnaa, waan bilownaa, waan soconnaa. Salaad duhur bay noo taagan.
Go'aantay inaan hadda kadib si toos u bilaabo salaada, way iga go'antay.
Masha Allah.
Sifo Ilaahay ii cafiyo dhaawacan hooyada u geystay, Ilaahay iga raaligeliyo. Intaasoo bulshahan ka qiranaya inaan caasi waalidiin ahay, taariku salaad ahay oo Ilaahay ku caasisay.
Haddaba eeg, waad iga diiday, waad lifekeena ku ani life waan soo galaa, waa furtaa, waa ku dul shaqaystaa, waa ku dul maararoobaa, dhibaatooyin wax alaala wixii aan haysto waan ku xalistaa, qaarkood walaalaan caawiya, qaar baahan. Marka waxay samaysaa saa u jeedi kamarada, hablahan way sii joogayaan reer Sweden. Inaga salaad bay noo taagan, qayb naga mida soo tukada duhur, ana duhur ka bilow, duhur soo tuko, ina mari. Maxaa midhahay taada iga yeeli.
Haa, haye Raaqiya, maku heshiini taas?
Ah.
Ina mari walaalo.
Haye, haye, nakaxeeye, haye, waa isku soo laaban, saana u joogayna, waa isku soo laabanaynaa.